Wax iska dhacdhaca uunoo la yidhaahdo deeta waa qadaroo way dhacday oo halkaa lagu dhaafaa ma jirto. Dadku waxay u baahan yihiin in arrintan baadhitaan rasmiya lagu sameeyo.
Meeshan waa meesha ugu ballaadhan ee ganacsiga Somaliland yaallo weeye. Waa meesha dakhliga ugu ballaadhan ee Somaliland yaallo weeye. Xukuumaddu waa inay baadhitaan rasmi ah samaysaa.
Baadhis baa lagu jiraa un dad shacbi ummadda qancin mayso. Baadhistu waa inay jawaab yeelato.
Intaa leegee dhaqaalaha intaa leege ganacsiga intaa leege ka furan yahay in hal gaadhi oo yar oo dabdamisi uu joogaa, runtii marka hore taasaaba dayac ahayd.
Waxaa ka dhacay magaalada dab xalay ka kacay abaare 8-dii. Waa masiibo. Waxa weeyaan wixii Ilaahay keenana dee waynu ku samraynaa, laakiin hal qodob inaan ka dhawaajiyaan rabaa. Waxa weeyaan magaalo ganacsiyeedka intan leeg hal dabdamis oo kii ugu yaraayi macquul maaha. Waxaan leenahay ama aan u gudbinaynaa fariintaas oonu baaq u diraynaa, waxay magaaladani u baahan tahay debdemis loojiga oo awood u leh in maxay ahaydeen gurmadkiisu uu fiican yahay. Waxa weeye maadaamay tahay meeshii dhaqaalaha, maadaamay tahay xaruntii ganacsiga, hantidani waa hanti naga bururta, inaga baabaaday. Hantidan waxaa ka horreysay tii Waaheen. Horta waxa weeyaan waa inaynu Ilaahayna u shukri noqno oo Ilaahayna cawilnaq weydiisano, in la tashado oo waxa weeyaan waxaan wixii keenay laga wada hadlo oo la taabtaana. Waxa weeyaan waa loo baahan yahay, waa qodob loo baahan yahay in waxaan waxa side effectigu halku ka imanaya la taabto. Waxa weeyaan waxaan leenahay ciddii hawshaa leh, waxa weeyaan baadhis baa lagu jiraa un dad shacbi ummadda qancin mayso. Baadhistu waa inay jawaab yeelato. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay fuliso.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibo kale ayaa maantana inagu dhacday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay masiibooyinka inaga leexiyo, dadka walaalaheena ay dhibaatada soo gaadhayna Ilaahay ciwadnaqu sameeyo. Waa suuqii labaad ee weynaa, ugu weynaa Somaliland ee gubta muddo 2 sannadood gudahooda. Runtii waa arrin aad iyo aad u murugo badan, waa arrin aad iyo aad u xumad u xanuun badan. Waanan ka xunnahay dadka walaalaheena ay dhibtu gaadhayna, waa ka tacsiyadaynaynaa. Fariintaan maanta doonayna inaan halkan ka dirnaa xisbi ahaan waxa weeye: dunida wax iska dhacaa ma jiro. Wax kasta oo dunidan dhacaa sabab bay leeyihin. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay wax walba inay sabab leeyihiin. Wax iska dhacdhaca uunoo la yidhaahdo deeta waa qadaroo way dhacday oo halkaa lagu dhaafaa ma jirto. Dadku waxay u baahan yihiin in arrintan baadhitaan rasmiya lagu sameeyo, sababta dabkan dhalisay iyo waxyaabaha u dhacay iyo sababta dabku intaa in lagugu gaadhay. Waxyaabaha iminka dadka deegaanka iyo ganacsatadu ay noo sheegayaan Wajaale waxaa ka mid ah oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado oo looga murugooda ah in hal dabdemis oo keliya tiu magaalada intaa leeg ee ah magaalo ganacsiyeedka ugu weyn, maxaan ku dhahdaa, Somaliland, ee aynu ugu talagalay inuu dry portkii jiro oo suuqa intaa leegee dhaqaalaha intaa leegee ganacsiga intaa leegi ka furan yahay, in hal gaadhi oo yar oo dabdamisi uu joogaa, runtii marka hore taasaaba dayac ahayd oo run ahaantii mas-uuliyaddeedana de ay xukuumaddu leedahay. Sababta ay u ogolaatay in hal gaadhi oo yaroo keliya ti uu magaalada intaa leeg uu joogo. Dabkii halkan ka dhacay iyo kii Hargeysa ka dhacay ee Waaheen ka dhacay midnaba weli dadku wax lagu qanco oo dhagahoodu ay maqleen ma jirto. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa baadhitaan rasmiya oo madax bannaan oo dadku ku qanci karo sababta ay dababkaasi u soo noqonayaan ee ay u dhacayaan. Waa in la caddeeyo weeye, waa inaan laga hadhin weeye. Waa ka murugoonaynaa, waa ka xumaanaynaa. Run ahaantii la dareen baanu nahay shacabka walaalaheena ee ganacsigoodii ay dhibaatadu soo gaadhay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ciwadnaq siiyo shacbiga Somaliland ee deeqsiyadaana. Waxaa ugu baaqaynaa inay walaalahooda garab taagaan. Insha Allah halkani dib bay u dhismi, way ka qurux badnaan doontaa sida ay imika tahay. Aan feejignaano, aan ogaanana haddii Ilaahay ra insha Allah sababta ay waxaan u dhacayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Masiibaa horta halkan ka dhacday. Masiibadani waa masiibo aad iyo aad aan uga xunnahay.
Ilaahayna waxaan uga alla baryaynaa inuu Ilaahay cawaj khayr qaba ka siiyo dadkii ay masiibadu halkan ku taabatay ee ay dhibaatadani ku dhacday. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Cawad celin fiican siiyo oon uga ducaynaynaa. Dhibuhu way dhacaan, laakiin dhibaha waxbaa laga bartaa. Waxaa nasiib darraa ah xukuumadda oo weli isweydiin lah waxani maxaan kaga baxnaa. Waxaanaad arkaysaa dayacaadda khatasho ha dhacdo, wax waa dhacaan, laakiin horey noogu dhacday ina tii hore cashir laga qaata ahayd, ina cashirka ana waxaan u dhicin kari lahayn laga qaata ahayd, ina haddii ay dhacdo si degdega in loo damiyo ayay ahayd. Inay waxay ahayd maanta ay 10 iyo 20 xabadoodba ay joogaan oo debdemisi oo qacda ugu horraysaba ayna bakhaarka ugu horraysa ay dhaafin bay ahayd. Waa dayacaad ay ku samaynayso xukuumaddu dadkeegii, waayo meeshan waa meesha ugu ballaadhan ee ganacsiga Somaliland yaallo weeye, waa meesha dakhliga ugu ballaadhan ee Somaliland yaallo weeye. Sida ay u dhayalsanayso, sida ay cashir ugu qaadan lahayd tallaabooyinkii hore dhacay waa khalad. Xukuumaddu waa inay baadhitaan rasmi ah samaysaa, waxaana inuuna dib u dhicinna waa ina aad iyo aad looga taxadiraa. Maalin walba haddaan baroortuun aan la nimaadno, horta waa dhibteeda oo baadhitaan baa la samaynaya la idhaahdo. Waxa weeyaan waxana waa wax jaarashayna ka dhaca, wax maalin walba dhacaya. Waxa kugu dhacana waa ina tallaabadii aad kaga hortegi lahayd ama tallaabadii aan waxaas u waanaan lahayn la waxeeyo. Dadkaana Ilaahay waxaan uga rajaynaya inuu Cawad khayr qaba bixiyo. Xukuumadduna waa inay baadhitaan degdega samaysaa, wixii keenayna ay waxaysaa. Ilaahayna waanu albaryaynaa. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.